Haddana caruurihiinay ka shidanta 6 bilood kadib guryihiina lasoo galaa. Anaa inka ballan qaada. Say ku dhici kartaa ilmo Ilaahayga subxaanu qaadirka caafimaad kugu siiyey inaa isbitaal intaa geysid oo aad tiraahdid waa jiran yahay, autismu qaba, cunuga ma hadli karo? Cunuga hadli karo, caafimaad qaba, guriga ku joogo. Kow ma aha oo laba ma aha oo saddex ma aha oo afar ma aha. Dadka run bay soo qoreen reer Maraykanka. Marka musomaaho kuwa inla jooga damiir hadday lahayn, anigu halkaasay ku wada jiraan cadeymihii oo dhan. Halkanna waxaan ugu mahadcelinayaa dadka Soomaaliyeed ee sida qaaska igula soo xiriiray ee hoteelkayga iguga imaanaya oo informationada iisoo gudbinaya. Haddaad u malaysiin in laynka aamusayo, anigu kama aamusayo. It is a lot of people. Thank you. Ayaga iyo dhaqaatiriinta aakhira la isla aadaa. Ayaga iyo dhaqaatiriinta aakhira isla aadayaan. Soo qaada magacaaga kadib idaawo aabbahaaga awgaaga la jannay. Ayaga iyo dhaqaatiriinta, they gonna go to the jail. War waxa aniga aan aamini waayey videoyaasha marka laysoo diray oo lay keenay oo lay tusiyey oo laygu dhaca carruurta waa kuwan hana markay aniga ila joogaan eedooyinkooda ahay waa caafimaad qabaan, silsilad laguma xiro, waa jabiiban caruurta reer Xamarka. Waxaa tirahdee mataqaana waa beri waxay dhahan aboosta waaye. Maante reer waaberiga waa aboostay dhahaan. Guryahooda markay joogaan oo halkaasay ku wada jiraan ayagoo ilmihii silsilad ku xiran. Waaya ilmaha silsilad ugu xiraysiin? Waaya ilmaha naagta Dhulbahantaha reer Khaatuma Maraykanka joogta oo lixda caruurta ka wada dhigtay autisma alla ku qaad hortaada ka helaysaa lacag le, waa just for money. I know Xamdi, what the hell? Ma cunuga adiga dhashay maa lacag ka dalbanaysaa? Allahu akbar. Alla, Maraykanka dad ma noolo, caruur ma noolo, isbitaal laguma baaro. Ma anaa naqaano waxa ilmaha markii lagu keeno ilmaha fiiri dada ilmaha, you know what, waalid baa dhalay ilmaha, eeday leeyihin, abtay leeyihin, habaray leeyihin. Si fiican ii dhegeysto. Ani waalidka only Minneapolis, I don't know magaalooyinka kale, Minneapolis aa lay keenay ilmaha. Eedooyin habrar markay u tagaan ilma caadi waaye. Tuusan tag deeqa soo dhawo elskin. Ilmaha waa ilmo caadi oo hadlaya oo sheekeynaya. Gurigooda markay tagaan silsiladaa lugta ugu xiran. Bal idinku waxaa ka sheekeeya, maxaa ka faa'iidaysiin? Hooyo Yurub joogto, wallaahi wabilaahi oo tallaa, hooyo Yurub joogto, Allah, hooyooyinka Yurub jooga sharafaa leedihiin. Kuwa Maraykanka jooga kulli ma wada ogaadaya. Hooyooyin Maraykan waxaa jooga super ah. Kuwa aniga la soo xiriiro, informationka iisoo gudbiyey, waa kuwa caruurtooda ayagana nice u ah. Dadka isku mid ma aha. Ayay malaba soo dhawaaw, isku mid ma aha. Naag Yurub joogta sharaf baa leedihiin, sharaf afartoo xaboo waalan ma ogi, sharaf baa leedihiin. Uma malaynaya aniga hooyooyinka Yurub jooga intay baxaan isbitaal geeyaan cunugooda dhahay autismuu qabaa. Hell no, I don't know. Yoinga ani dhakhtar ma ihi, laakiin aniga I will love hadda Sweden intaan jooga, outside London waxaan joogaa isar Stockholm banaankeeda shaqa u imaaday meel 40 daqiiqa, 45 daqiiqa, saacad iyo barbay ujeeda, saacad iyo baabuurka daa qaadatid waa saacad, tareenka daa qaadatid waa saacad iyo bar. Ma fahanteen? Aan joogaa oon shaqo u imaaday. Waxaan raadinayaa dhakhtar baa magaaladan ka raadinaya oo autism ku takhasus, waan la helaa. Jag vill verkligen, waxaan rabaa inaan horfariisto. Idalay soo dhawo idmana waxaan rabaa inaan horfariisto. Waxaan noqday curious autismiga Habka loo baara, siday ugu dhacdo, waxaasoo dhan waxaan rabaa inaan expert ku noqdo, inaan forskning, inaan baara waayo dhakhtara hor fariisana oo u kaba gashana horta in dhiigga laga helo, in qofka waxa laga helo, habka loo waxaas waa kaani. Anuma aan dhakhtar ma ihi, waxaan rabaa in aan baara, aan ogaado. Caasho iyo Faaraxna kama soo dhegaysana aniga, dhakhaatiriina hor fariisanaa. Lubna soo dhow dhaalin, dhaqaatiriina hor fariisanaa, dhaqaatiriin ayaan weydiinaa. Anagu calaykum assalaam. Ma fahanteen? Cid Soomaali aan ka wareysanana ma jirta. Habraha masiibada ee Minneapolis degana ee caruurihii wada jirisiiyey, ee caruurihii intay dhaheen autism wada qabaan, RMG soo dhowo wasiiradda, ee caruurtii cudurro ku riday, idinka inka shidan tahay. Minneapolis waxay caan ku tahay lacagaha la dhaco, waxay caan ku tahay, maxaa lagu dhahaa, isheeg, fraudka balaayo. Haddana caruurihiinay ka shidanta, 6 bilood kadib guryihiina lasoo galaa. Anaa inka ballan qaaday. It's not all of you, ma aha kulli, maaha dadka ma wada xuma, laakiin waxa ayaan darra mataqaanaa, waxa ayaan darra ah, waxaa very sad ah, ani anoo u jeeda, for example, Intisaar inay khalad sameynayso aan aamusanahay, ka waran? Qof inuu khaldan yahay ujeeda waa u aamusanahay. Hiriri kumisay Intisaaraan ogahay intay cunugii isbitaal geysay, cunugii oo caafimaad qaba, Ilaahay kuma keeno, ma sameynaysa. Yurubay joogtaa naagta, waa aqaanaa. Isbitaal intay geysa, ka war, aniga aan ujeedan oo aamusay, ilmihiina eedaan u ahay, ka warrama? Waa leeyahay iska daa, iyadaa dhashaa lagu leeyahay. Maxaa kaa gala adi? Waa waxaana igu haysataan, maxaa kaa gala? Iyadaa dhashee, adaa dhashay, laakiin xaquma lihid. Mas-uuliyadda adiga kaa saaran anigo iga saaranta waa saqiir. Ilaahay anuu su-aala tomorrow. Cid aan u daba fadhina taas ma jirto. Qof bilow aadin oo Soomaali oo sanku neefla u daba fadhina ma laha. Anaa hadda idiin sheegaya dhiiqada ilmaha Soomaaliyeed iyo rafaadka ilmaha Soomaaliyeed Minneapolis way ku silacsan tihiina. Waxaa isiisiin leh 2 bilood, 3 bilood sheekay soo dhaweyn adeer. Intaan Ingiriiska kasoo laabana la isiiyo, anaa idin tusiina guryihin inta linku soo galay. Sidee ku keenteen? Sidee ku keenteen? Siham Strong soo dhawo kaasa. Sidee ku keenteen inaa ilma masaakiin aan hadli karin inaad tiraahdaan waa autism? Mustaqbalka caruurta lacagaa laga doorto maaho. Caruuraha anaa halkaan u fadhiya, marka afkayga labada taa kama jeedino. Caruuraha anaa halkaan u fadhiya, halkaan anaa u fadhiya, waa kaa reeba, waa kaa jaraa, anaa kaa goynaya. Haddaa lacag ka doorato maaha, qaado lacagta, laakiin anaa kaa shaqayna, anigana anaa adi kaa shaqaysanaya. Sidee caruur masaakiina u dhihi karta autismi qabaan oo lacag ugu qaadan kartiin oo guri ugu qaadan kartiin? Maxay galabsadeen? Waxa ayaan darra mataqaanaa saqiirka ah. Fiiri, marka lagu dhaha lamayeeraanka lagaa raaco, wallahi waa run. Gabar sacday soo dhaweyna aaba, lamayeeraanka ha lagaa raaco marka lagu dhaha, wallaahi wabilaahi oo tallahi waa run. Dalka Soomaaliya wuxuu la degala waa saqiiradaas. Waxa ayaan darra ah naagta ujeedo aamusan oo eedow ah ilmaha, ka waran? La yaabi maayo, because waxay ku leedahay anigu ma dhalin. Hay inta saaray soo daa su-aashaada. Ani ma dhalinay kuleeda, maxaa iga galay? Soomaali waxaase aaminsantiin moogta. Adi haddaa dhal, adi maxaa kaa galay? Maanaa dhalay, adi maxaa kaa galay aa lagu leeyahy. Hadda aniga waxa iga galay. Amaal Rashiid waa ku salaamaya xabiibtii. Ani ma dhalin, laakiin anay waxa iga galeen. Maxaan iga qaadi kartiin aniga? Anaa wax iga galeen. Fartaan doonaan in ku korqoraa. Maxay soo qortay? Ilmaha mustaqbalkooda maxay ugu talagaleen? Weydi Lacagle in lagu qaato, lagu qaato, lagu qaato oo Soomaaliya laga rida. Aniga wax iga aana soo qabsanina, naga taga meesha. Dad inaan soo qabsana uguma targelina. Aniga usoo istaagay, anaana badbaadinaya. Cid Soomaaliya u daba fadhina ma jirto. Niman laandheero oo sharaafoo cadcadoo indha blue ah adduunka meelba jooga, nimankaasaana inku dacweynayaa. No face. Qofkii ilmo silciyaa, ilmo masaakiina autism marka ilinka aamusaa rabtid miya? Shuushu dhiigo waa ku salaamayaa, I miss you. Ilmo masaakiin ah oo masaakiimo ah waa kusoo qabana. Shuushu, ilmo masaakiimo ah ayaa rabtaan in Safiya waa ku salaamaya. Ilmo masaakiimo ah ayaa rabtaan autism inaad isbitaalka geysaan. Hir Safiya kaalaba ii turjubaan, saddexdaana dhale isbitaalkaa la geyna. Waa ilmihii waa silacsan yihiin, waa rafaad. Wallaahi bila cadeema halkaasaa ku haya. Yaa ii imaad ma taqaanin? Waxa yaabka igu badanaa idiin sheegaa mataqaan? Waxa aniga maskaxdayda aan la soo yaabaa idiin sheegaa. Ilmaha ehelkooda ii imaada, ehelkooda, ehelkooda, ehelkooda ii imaado, cadeymaha ii keenay. Taas waxaan la yaabanahay. Ehelow, waxaa reerka waan weydiy, dadkaan weydiiyey, maxaa la maxaa ku waaya u dacweyn weyseen? Walaalay, anagu shaqo kuma lihin. Waxaa adaa ka shaqaysid, anigu shaqo kuma lihi. Waxaan adigaa laguga talagalay. Dhibaatooyinka iyo rafaadka Minneapolis ka jira caruuraha Soomaaliyeed ee aada cudurada ku wada rideen, ee aada wada xanuunjiseen, dheemaluuleysu dhowo, ee aada wada xanuunjiseen ilmihii noo soo bixi lahaa. Hooyooyin fiican baa jira, aabooyin fiican baa jira, dad wanaagsan baa jira. Dadka wanaagsan ani marba kama hadlo, dhaqankaygana waa taqaani Soomaaliya. Dadka wanaagsan ee caruurahooda qur-aanul xaafidka ah ee Minneapolis every year kasoo gala number one diinta maadiyanba aniga lama hadlaya. Habraha masiibada wa istaqaaniin, ilmahooda cuduro ku wada riday ee lacagaha ku qaata. Waxa jirkaaga waxa jirkaaga kasoo goy haddaa lacag ku bedelataa, aday kaa shidanta. Aniga no face. Aniga waa idiin sheegay, aniga ammaanka waa iga helaysiin caruuraha haddaa badbaadisaan. Caruuraan silcinayaa oo aan baabi'inaya, saqiiro cudurro aan qaban hirir. Amaal Rashiid, luuqad ma aqaan, adaa Maraykanka wax badan iga soo horreysay. Soo bax Amaal Rashiid, ay kaala iraac ii turjubaan. War eedaa ila eeda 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 naag eedaa ii timaade, waxay igu tiraahday, "Hana, laba gabdhooday naag haysataa. Labada gabdhood midna waxay jirtaa 16, midna waxay jirtaa 7 years." Waxay tiraahday gabadha 7 years waxay ku bilowday autism 3 sano markay jirta. Axmed Daacad oo ku salaamaya. Gabadha waxay tiri markii aniga ila joogto waa caadi, amaaley waa caadi, ilmahayga la badboodi, gurigeena la joogta, waa ii duubta, halkaas ku jooga itusiise guriga hooyada marka silsiladaa ku xiran. Lacagay ku qaadataa dee. Gabar sura waa ku salaamayaa. Lacagaa lagu qaataa Maraykanka. Reer Maraykanka waa i daawanaysiine, waxaas ma aragtaan miya idinka? Mise waa aamusan tihiin? Waxaas waa aragtaan, waa iska aamusan tihiin miya? Waa maqasheen xitaa haddaadan reer Maraykanka daacadda u hadlo. Ha baqanina, waa baqanaa dadkan. We see all the time. Waakaas ismiya soo qoraysa. Yes, Minnesota. Yes, Amal Rashida soo qortay. Yes, we see daily, we do. Ha, waa kaas aan baan sheega, waxaa soo arko baana soo arkay. Minnesota waa buuxaan. We see every day. Minnesota waaye. Ha, so you learning back.
Raalli baa laga wadayaa miya? Markaas waxaas dhacayaan waa buuxaan. Xamdiyaa soo qorays. Soomaaliya markhaatiyaha waa kuwan qoraalkooda wada jeediin. Waa lagula degan yahay, laakiin doctorka soo cadaynayso. Ka warrama hadda idinka dadkaasaa lahaaya, hooyooyinkaasaa lahaaya. Government knows that now. Dowladda ma oga, laakiin hadda ana ogeysiiye, laakiin hadda ana ogeysiiye. I have mitina waa la leeyahay and I'm gonna tell them. Guryihiina ka shidanta. Hadda Minnesota waxaa la isku haystaa, mogtahay, lacag a fraud. Hebelaa lacag dhacay. Waxaan arkay wiil Guhaad laha aqaan, lacaguu dhacay. Hebel lacag kaluu dhacay. Maxamed Dafar oo ku salaamaya, hebelka lacaguu dhacay, bangiyaa lacag laga dhacay, 3,200 oo milyanaa dhacay. Hadda caruurihiina fraud ku samaysanaan, caruurihiina baabi'iseen. Intee marka waadna ceebayseen, waadna ceebayseen. Kulle maaha Minnesota dad fiican, ganacsato ah, shaqaysto, dahab aa degan. Dadkaas anima haysto. Haddaa idiin sheegaa, dadka fiican ee shaqaysto oo ilmahooda ka adag ee ilmahooda sanad walba qur-aanul xaafidka ah ee Minnesota oo sanad walba kasoo baxo, aniga ma haysto. Abba waa ku salaamayaa. Dadkaas aniga ma haysto. Sharafaa leedihiin, halkaasana iisaan kuwa aan ku faanaa tihiin. Kuwa laakiin ilmaha autismiga ka dhigay ee lacagaha ku qaata oo ilmaha jiiska ka dhigay, idinka inka shidanta. Ani waa idiin sheegay, idinka inka shidanta, guryihiinay ka shidanta. Sidee ku keenteen cunug jirkaaga kasoo go-ay inaa intaa isbitaal geysid, waa jiree tira, lacag ku qaadatid? You have seen? Waxaa kaaga daran kuwa daawanaya. Ka war ilmaha eedow ama adeerow ah oo daawanaya, ka sheekeeya idinka. Walaalayaal oo Yurub kama dhacda. Ani waxaan la yaabana ma taqaanin. Ani you know what I was shocked is dadki markay ii imaaday, Soomaali badan oo kala duwan ani qaabilay, hotelkay igugu imaadeen dad kala duwan oo Soomaali aan soo arkay. Ani waxaa shock igu riday ma taqaanin? Waa fikiray ilaan Yurub aan ka imaaday mogto, dad badanaa aqaanaa Yurub, Soomaali bar ibar waa aqaanaa Yurub. Weligay sheeke xitaa kuma maqlin hooyo Soomaaliyeed oo Yurub joogto cunugeeda caafimaad qaba oo isbitaal intay geysay cunugeeda waa xanuunsan. Laakiin waxaa maqlaa idiin sheegaa, waxaa maqla hooyo Yurub joogto cunugeeda leh cuduraa qabtaa, special classa lagu geey oo diidoo tiraadi, "No, special lama geynayo cunugeyga, fasalka caadiga." Boqolaalan ka caawiyey oy dhaheen, "No hana, anaga waa diidan cunugeena in meeshaas la geeyay." Asaana hadla insha Allah. Ma arkin aniga Yurub intaas sanaa degnay, wallaahi almost 30 sano waan deganahay Yurub, ka badanaa deganahay. Ma arkin aniga si daacada u hadla. Hadday jiraanna waa mid waa waxa naga qarsoon oo arkin. I don't know baahida anaga. Ana I think dadkeena Yurub jooga ilmaheena baahi nagama gelin, baahida noocaas ilmaheena uma qabno. Yes, oo lacagta u muhiim ah. Ha, sorry, bismillah. Ilmahiina haddaad haysan weys waa lagu haynaa, wacadalla waa lagu haynaya. Ana hadda kule waa kuu haynaya, anaa kuu haynaya. Mana joogaysa Maraykan, nacala abuushakla, waad qaxi kartaa. Suga iyaha ilan commenti qaar baa filter saaran, filterkaa ka qaada. Maxaa soo qorteen? Ma fahanteen?
Haddaad ilmahaaga hayn weysa, waa lagu haynaa. Ilmahaaga haddaa intaa wadid oo aad geysa isbitaal oo aad tiraahda, "Intisaare, kaal iraac, kaal Intisaare iraac." Axmeer waa ku salaamaya inaader. Kaal Intisaare iyo turjubaan, cunuga waa xanuunsany. Waa lagu haynaa, dowladda ku haynaysa. Ani waxaa isdhahaa idiin sheegaa, dhagaysto. Ani ma anaa wareersan mise Cadan baa laga haystaa? Ani waxaa isdhahaa idiin sheegaa, ani waxaa isdhahay habrahan Maraykanka jooga, I don't want, shaqa ma rabaan, ma fahanta? Ila Maraykanka waa helvete, waa cadaab, waa naarnaar. Helvete Swedish waxay cadaab, waa hell. Maraykanka shaqaa lagaa rabaa, guriga lagaa rabaa, wax walba lagaa rabaa. I think the only way ilmo xanuunsan markaa haysid, guri Section 8 lagu siinaa, ceerta lagu sameynaa, wax walba lagu diyaarinaa. Hana YouTube ma fahmin af Soomaaligaas khalada soo qoraysa. They cannot do in UK.